Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedi waa idin salaamay oo walaashii Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan idin leeyahay asxaabay, meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan, duhurnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan. Qofkay maalin u tahayna maalin wanaagsan, qofkay habeen u tahayna habeen wanaagsan, kay galab iyo suux u tahayna waxaan leeyahay sidoo kale wanaagsan oo wacan. Waxaa noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo nafsadeena, aana ku dhiirigelinayo gabdhaha walaalahayga ah, asxaabteyda ah, ehelkayga ah dhammaan. Dee ehel waxa ii ah qofkii muslim ama Soomaaliya oo dhan ayaa ehel ii ah, maaha inaan qaraabadeyda ka wado. Waxaan maaragtay mar walba aan isku dhiirigelinayna horta taqwada Ilaahayna, Ilaahay ka cabsano, oo qofka bini-aadanka waxaa raba Ilaahay inuu ka cabsado, inuu og yahay inuu yahay qof dhimanaya oo maalin maalmaha ka mida tiisi maaragtay imaan doonto. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena hanooga dhiga maalin wanaagsan, annagoo ku faraxsan oo adduunka nala kaga oynayo oo aan lalahayn qofkan Ilaah baana dhaafiyey, aan lalahayn adduunka aan ka tagno ayaan Rabbi ka rajaynaynaa. Qof walba waxaan leeyahay saddex shay haddii ay noloshaada ka mid yihiin, waxaad haysataa liibaan iyo wanaag ee ku sidhig oo ku dadaal. Saddexdaas shay waxay yihiin: midka koowaad, inaad tahay qof Ilaahay ka cabsanaya, waqtigiisa salaada waajibka loogu talagalay ilaalina. Haddaad tahay, waxaa tahay qof wanaagsan, Ilaahay naxariistiisana mar walba maaragtay heli kara ayaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwo waajibka laga rabo ilaaliya, aan dayicin, sunooyinkana ku dara, adkaarta iyo wax walba oo laga rabana. Yacni waa wax nafs adkaarahana arkaysa wax nafsadeena u wanaagsan oo nala faraayo, oo amar ma aha nala faraayo, noo wanaagsan waayo. Balse waajibaadka salaada, soonka, waxyaabaha nala saaray oo dusheenna saaran kuwo gutaalaha naga dhigo. Shayga labaad waa inaad tahay qof maaragtay aan ahayn qof yasmo badan, dadka aan yasin ee aan dadka isula muujino marka maaragtay ama xoolo haysto ama caafimaadkiisa maaragtay uu taam yahay. Ilaa waxaa jira dad badan oo annaga naga mida oo markay caafimaad qabaan isku maleeya dee inaan wax jiranba aysan jirin, ama dadka yasa ayaa jira. Haddaad tahay qof dabci wanaagsan oon dadka yasaynin oo aan iskala weyneyn, waxaa tahay qof wanaagsan. Noloshaadana waxay ku ahaan kartaa si qurux badan. Ilaan qofku markuu ka bannaan yahay inuu wax ku jeesjeeso, inuu dadka yaso, inuu 24-ka saac erayo laqwi ah ku hadla, markuu bannaanka ka yahay, naxariista Ilaahay baa darfihiisa taalla. Lambarka saddexaad waa inaad tahay qof hodan ah. Hodantinimadu ma ahan inaad haysato xoolo aada u fara badan, laakiin waa inaad haysato qanaacatu qalbi. Ilaahay hana siiyo qanaacatul qalbi, waa midda laysku dhaafay, taas oo adduunka maaragtay lagu kala tegay. Qof ayaa wuxuu haystaa wax yar oo asaga nolol maalmeedkiisa ku filan, oo saddex waqti aan u deeqin, xataa laba waqti oo fuul aan u deeqin, balse hal waqti oo fuula heli kara, haddana alxamdulilaah xilli walba kuleh oo qanaacatul qalbi haysta. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahayga, haddii aad doonaysaa nolol aada u qurux badan oo samir leh oo dulqaad leh oo deganaan leh, haddaad doonayso, waa inaad ahaataa qofan isla weyneyn. Isla weyninka ma wanaagsana. Waa inaad ahaataa qof jawi degan jooga oo isla weynin aan aqoonin oo istus aan aqoonin, oo markuu caafimaad helo aan ilaabin wixii uu soo maray ama xanuun ama duruuf aan ilaabin, ee is og inuu shalayna waxaas ku jiray, maantana halkan ku jiro, adduunyadan ay tahay hooska labadiisa gelin. Inaad ogtahay ayaa la rabaa. Haddaa saddexdaa shay lagaa helo, Alla ka cabsi, maaragtay inaad ilaaliso xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay, inaad leedahay maaragtay qanaacatul qalbi, inaad leedahay, inaad tahay qof aan isla weyneyn. Haddaad tahay saddexdaas nooc haddaa haysato, waxaad tahay qof Ilaahay naxariistiisa xilli walba heli kara. Ee ku dadaal oo Ilaahay baryadiisa badi oo adkaartiisa badi, oo xilli walba aan isku dayno walaalayaal, si aan caafimaad taama u helno, wax cun inaan baxsano. Ma ahan inaad sadaqada siido qof masaakiin oo ku yimid kaliya. Walaalka midka kula ah ee baahan ee aad isleedahay maanta waxaa u aasida waxbay u tarayaan, maaragtay sadaqadu way ku baxaysaa. Looma baahna. Hadda ka hor ayaa waxay igu tiri gabar, waxaa jira walaalahay oo qaarkood muqaadaraad leeyihiin, xoolaha aan ku sadaqaysto ama aan siiyo ma aaminsani ayay tiri inay sadaqa ii yihiin. Qofku hadduu shaygaas siiso wax xun ku isticmaalayo.
Aadna og tahay inuusan isku nooleyneynin oo muqaadaraad iyo qashin la aada, haddaa og tahay, waxba kuuma taraysan isleeya ani, sadaqana kuuma ahan isleeya. Xoolo sida lagaaga qaaday miiska qashinka lala aaday waxay kuu tarayaan ma lahan. Qofkan waa baahan yahay. Beer walba oo baahan qofkii qooya oo wax siiya waa qof wanaagsan. Laakiin ka waran haddii xoolahaad siisay lagu cuno qashin, khamri, muqaadaraad lagu cuno? Wax wanaagsan ma ahan. Midda kale oo haddaad qofkaas walaalkaaga aad siiso aysan aan waxba u tarayninna, adiga waxba kuuma siyaadinayso. Waa qof aan shaqaysanaynin ama aan xoolahan wax ku qabsanaynin ee inuu dabka la fadhiisto ama miiska qashinka la aada raba. Haddaad wax siida asagana waad uga dartay ee uma aadan deeqin. Qofka waxaa la rabaa waxa aad siinayso inay wax u taraayaan. Wax wax u taraaya qofka sii. Waa markuu qofku wax ku qabsanaayo ama uu ku noolaanayo, uu asiga ku qurxoonaahayo. Haa, waa asagii kugu qurxoon oo yacni qof maasha Allah wax siistay u eg ama waxba ku qabsado, meel ayuu uga soo baxo. Waad ujeedaa siduu maaragta ugu yacni soo ugu soo baxay. Waa siin kartaa, laakiin qofka bil-aadanka wax uga daraya lama siiyo. Walaalahayga, marka meel walboon joogno aan sadaqada la baxno. Wax alla wixii aan haysano aan wax kala baxno, ha yaraato hase badnaato. Sadaqa waa niya. Shay walba inaad niyeysato oo niyad ahaan ula baxdo ayaa la rabaa. Waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan ha quursan sadaqada. Sadaqada ha quursan ee iska bixi si Ilaahay caafimaad kuugu siiyo, ilmahaaga Ilaahay kuugu caafiyo, wax walba wanaagsan aada ugu hesho. Ma fahanteen? Adduunyadan aad u jeedaan iskuma dheelitirna. Wax walba inaad hesho hamigaaga haddaad geliso oo hamigaaga oo hah noqdo, waxa yarkaa kuma deeqayaan. Laakiin haddaa qanaacatu qalbi haysato oo wixii yaroo kusoo gala maaragta aada haysato, alxamdulilah aad tiraahdo, Ilaahayna aad uga mahad celiso, walaal, waad qaboobaysaa, waxaad ahaanaysaa qof wanaagsan oo noloshiis hore u wadan kara. Balse haddaa istira alleele waa inaad waxebel iyo waxebel iyo waa inaad heshaa, ood halkaas ay kaa gasho, wixiina aada weyso, waxa haysta kuma muuqdaan. Qanaacatul qalbi Ilaah noogu deeqa dhammaanteenna. Dhammaan gabdhaha walaalahayga waxaan leeyahay, waxaad ahaataan qof asagu isku filan oo maaragta isla socdo, isla soco, qof kala socda ha noqonin. Markaan ku leeyahay qof kala socda ha noqonin, adiga 15 maskaxood ma lihid, hal maskax oo keliya ayaa leedahay. Maskaxdaada waxay ka dhexaysaa adiga number one, wixii aa mas-uul ka tahay, wixii maaragtay waajib kugu leh, wixii ayay ka dhexaysaa. Waa inaad si tartiib wax u maamusho. Maamulka hadduu kaa qaloocdo oo aad sidii loogu talagalay si aan ahayn aad u maamusho, waxaad noqonaysaa qof kheyru mas-uul ah, qof maskaxdiisa ku dheela, qof caafimaadkiisa ku dheelaad noqonaysaa. Bilmatel marka hadda miisaal kuu soo qaato, ilaa dadka bini-aadanka waxaa lagu fahansiiyaa miisaal, wax lagu fahansiiyaa. Waxaa tahay qof ilmo haysta oo hooyo ah, guri ayaa joogtaa, waxaa kuu soo dhaca biil intuu doono hala ekaado. Waxaad leedahay dad walaalo ah ama dad waalida ama dad ehela ood ka murgaysa oo baahan ayaad leedahay. Wax kale kuuma soo dhacaan, biil bisaa kuu soo dhaca. Biilkaas ma waxaa siinaysaa dadkii iska lahaa ee waajibka u lahay, mise dadka aad ka murgaysa ayaa siinaysaa? Ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii dadka waajibka ku leh laga qaado oo meel kale la geeyo sidii loogu talagalay inaysan ahayn, balse maamul ahaan markaad adigu wax maamusho, si wanaagsan u maamusho oo ilmaha waxooda wax alla wixii maaragtay, haddii bil ay tahay iyo hadday maalmo tahay, hadday joornaati tahay, haddii half day tahay, yacni ay half bil tahay, iyo aada waxa si fiican u maamusho oo jikada maamulka oo kaaga bilowdo, wax walba si loo kala tartiibiyo aada ula socoto, waxay kuu gaarayaan heeraas daqana kala baxdo, adigana xilligaagii iyo waqtigaagii iyo meeshaas ay ku gaarsiiyaan ayay ku gaarsiinayaan. Laakiin haddaad ahaato ood ka fikirta kaliya gurigan wax ka weyn fikra oo ku haysto, maskaxdaada ay haysato wax kale iyo dadka inaad wax siido, waxa kusoo gelayana ay yihiin biil oo keliya, meel kuma gaarsiinayo, meel kuma gaarsiinayo. Waxaa la isdheeryahay inta badan biil. Dadna biiloo helaa, dadna ma helo. Qofka aan helin maba helo, wuxuu isleeyahay haddaad heli lahayd biil, yacni waxba badan asuu kaa toosnaa lahay. Haye, qof biil helo oo waxaa jira Ilaahay u nimceeyey, haddana baahidiisu ay badan tahay, Oo baahida bannaanka ay tan guriga gudihiisa ah ka badan tahay. Maxaa sameynay markaas? Ilaahay unbaa u tala saaranaysaa si Ilaahay kuugu barakeeyo asagaas xataa, oo Ilaahay meelaada ogeyn wax kaaga soo geliyo. Waa inaad xilli walba tiraahda, aada dhahdaa: Ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Aad ku ceshataa "Ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin" aada dhahdo 100 mar habeenkii markaad seexanayso, aada aqrisato "Ina Allaha huwa rasaaqu dulquwati almatiin". Kadibna Ilaahay subxaana watacaala aada arsaaqad inuu waas kaga dhiga weydiisato, Allana wuu kuu waasicinayaa. Haddaa qeylo maqlayseen, raalli ahaada. Wadanka aniga aan joogo maanta waxaa la shaaciyey imtixaanka KCPE-yada iskuullada. Markaasaa aada loo faraxsan yahay, iskuulladii way baaseen, alxamdulilah. Annaga xataa wiili gabara noogu jira way noo baaseen. Marka farxadda waxaa yeeraya damaashaadka iskuullada, qaylo ayaa yeeraysa, ilmihii iskuula ayaa noo dhow. Marka saas ka raali dad qaylo maqleysaan. Marka walaalahayga, si aan u ahaano dad maskaxdooda ay degan tahay oo caafimaad qaba, aan ahaano number one iyo number two iyo number three aan soo sheego dad ku sugan. Marka koowaad, Alla ka cabsi iyo taqwo qof haysta oo waajibaadka Ilaahay meel saaray. Ilaahay kuwa meel saar hanaga dhigo. Markaad adigu ka taxadarto, waajibaadka ilaaliso, xilligiisa aad ku ilaalido, haddana aad astakfirullah saddex mar dhahdo, aad sunnada daba dhigto, inuu Ilaahay kuu dhamaystiraa laga yaabaa. Markaad la imaato qanaacatul qalbi, waxa aa haysato inaad qalbigaaga uu maarata ku degan uu ku xasilan yahay oo iimaan kuugu sugan yahay macnaha. Marka saddexda, inaad ahayn qof isla weynin badan inaadan ahayn, ee aad tahay qof xilli walba bili-aadinimada Ilaahay uu ka dhigay og, oo inuu bili-aadin yahay, daciif iyo is og inaad tahay. Haye, inta wixii kasoo haraahay waa saa wax u maamusho aqligaaga. Kala maareynta iyo maamulka ayaa laysku dhaafay, in tartiib wax loo maamulo si wax yaroo kusoo galo aada hesho, sadaqa aad uga baxsato, waalidkaaga waxa kasigta ka siido, ilmahaaga xilligii wixii loogu talagalay aad ku gaarsiisato, dhexda iskaaga soo dhicin. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel boo joogtaan, maamulkaa la isku dhaafay, si wanaagsan waxa loo maamulo. Ayuuta xaaraan ayaa laysku gelin, ayuuta xaaraana yaan laysku gelin. Ayuuta xaaraana waxaa la yidhaahdaa xoolahaagan ayuuta ku filnayn ilmahaaga biilkooda oo ayuuta kaaga soo haraynin. Ka waran haddaan bishii 100-ku rufka siiyo, $100 haddaan rufka siiyo, ka waran ee aan idhaahdo meelaan kurida waa ayuuto, 10 beri markii bishii la maraayana aan tuugsi iyo deyn aan bilaabo, xalaal ma noqonaysaa? Waa maya, xalaal ma noqonaysa. Waxaa kuu dhaanta $10 oo aad meel isaga rido, oo $10kaas aad ka maaranto inaad wax iska goyso oo dadkan aa meel wax ugu rido way fiican tahay. Balse haddayse wixii kuu dhammayn ama ayna maaragta kaaga soo haraynin, waa inaad ayagaas noloshooda ku maareydaa hadduu Ilaah ku gaarsiiyo. Ma fahamta? Bisha bilowgeed marka wax qaadato, wixii alla wixii aa helayso, waajibaadka iyo waxyaabaha saxda markaad ka bixido, wixii kuu soo hara haddaa istira aleele intaana meel kuu dhigmayda, waa okay. Laakiin dad waxaa jira taariikh 10 bilaabaya deyn iyo in adeeg deyna iyo maaragtay bilaaba ayaa jira, mushaarna usoo dhaco, lacag fiican mushaar usoo dhaceyso ayaa jira. Marka walaalahayga, deyntu waxay kamid tahay waxyaabaha saddex shaay oo haddaad adoo ka fiyow aada dhimato jannada aa kabax lagaaga siibeynin ayay kamid tahay. Deynta faraha badan ha la iska ilaaliyo. Xoolo meel la dhigto iyo wax meel lagu dhurana aakhiro gudi looga dhisan maayee, adduunna haddaad aruuri dada u aruurinaysaaye. Aan isku dayn inaan wax un la baxno, oon sadaqa baxsano, oon Ilaahay ka baqno, oo Ilaahay subxaana watacaala nafsadeena ha ka ilaaliyo baqaylnimada. Kuwa liibaane oo maarata sadaqada la baxa oo aan wax baqayl Allaha naga dhigo. Qof walba waxaan leeyahay, xanuunkaaga iyo mariidkaaga iyo jiradaada iyo ilmahaaga xanuunsan sadaqada ku daaweey. Haddaad shilimaad yar la baxdo ood qof hebel u niyeysato, "Ilaahayo igu caafi, Ilaahw aniga igu caafi," aad tiraa, waa ku caafimaadeysaa. Imise qof ayaa caafimaad darro heesaa? Imise qof ayaa bukaan socod ah? Dhammaan waxaan leeyahay walaalahayga, meelba joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama hana siiyo. Liketa iyo shareta iyo commentiga iyo dhiirigelinta dhan waa xaggiina, asxaabay. Fikradaha wanaagsan iyo waxyaabaha la taliyaha, la talinta wanaagsan oo maaragtay dadka wax ka bedeli kara, oo maaragtay qof maanta walaalka wax ka bedelaya, ama wax kugu dhacay ha ahaato, ama wax aad maaragta aragtay ha ahaato, intaba nala soo wadaagi kartaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aana iscafina dhammaanteena, oo maadaama bishii naxariista Bishii raxmadda, bishii caafimaadka iyo cafiska, bishii wax walba oo wanaagsan ay joogeen ay hadda fooda nagu soo hayso. Maalmo oon haddii nooga dhiman tahay, Ilaah hana gaarsiiye aan ku soconno. Halayswada cafiye, asxaabay. Qofkii qof af la gaaray, qofkii qof wuxuu leeyahay wax ka sheegay, qofkii qof kale shaqsiyadiisa u dhaadhacay, maalin walba waxa social media ka socda waa aragtaan. Yaan lagu darsanin, yaan lala qaadqaadin dadka maalin is haysta oo wax iska sheegaya, oo qofba qof ku dhagan tahay, oo qofba qof leedahay waxba iga sixratay, waxba iga qabsatay laleeyahay. Yaan maaragtay, yaan lagu daysanin, oo qof walba wuxuu meeshaan geliyo asagay ka yaalaan ha ogaado. Asxaabtii, waxaad leeyahay meelba joogtaan, maalnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.